Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawa, saaxiibayaal. Waa qaybtii 33aad ee qaybtan A to Z-ka, buuggeena A to Z-ka ee noo socda. Buuggan waxaa in badan aan ku baranaynaa qaybaha English words ama vocabularies. Haddii adigu vocabularies barashadiisa aad danayso, fadlan nala soo xiriir buuggan si aan kugu soo dirno isagoo PDF ah. Waxaad ka helaysaa Kulmiye. WhatsApp numberkeedan waa kan. Haddaba fadlan soo qor: "Waxaan u baahanahay buugga A to Z-ka." Waxaad iska bixinaysaa qiimo yar oo buugga lagugu soo diraayo, haddii insha Allah Ilaahay uu idmo. Haddaba soo dhawaada mar kale. Waxaan ka bilaabaynaa 846. Ereygan ayaan ka bilaabaynaa. Wuxuu ku leeyahay ereygan waa hour. Okay, hour, hour. Dadka qaar waxay yidhahdeen hour. Hour ma H-taas ha sheegin, H-tan ka bixi. Waxaa leedahay keliya hour. Waa kan, waa hour. Hour waxa waaye waa saacad. Okay, saacad. Hour waa saacad. Okay, ereyga 847 wuxuu isaguna waa human. Okay, human. Human waa kan, waa human. Waxa waaye waa bani aadam. Bani aadamka ayaa waxaa la yidhahdaa human, waa bani aadam. Okay, 848aad waa maxay? Human rights. Iyadoo markaa human aan soo qaadanay ayaa waxaan ku daraynaa rights. Waxaan dhehaynaa markaasi waa kan, af Soomaaliya ku dhawaaqiisan waa kan, human rights. Human rights waxa waaye waa xuquuqul insaan. Xuquuqul insaanka ayaa waxaa la yidhahdaa human rights. Xuquuqul insaan waa dad maqashay. Okay, ereyga 849aad waxa waaye waa hungry. Hungry waa kan dhawaaqa hungry. Hungry waxa waaye waa gaajoonaya. Hungry, gaajoonaya. Hungry, gaajoonaya. Marka gaajo ku haysa, am hungry, waan gaajoonayaa. Am starving, waan gaajoonayaa. Inta waa isticmaali kartaa marka hungry. 850 waxa waaye waa hunt. Hunt, hunt waxa waaye waa ugaarsi. Hunt waa ugaarsi. Inaad wax aad ugaarsato oo duurka aad gasho ood sagaaradii iyo waxa kale aad ugaarsato waxaa la yidhahdaa marka hunt. Waa marka ugaarsi. Marka qofka hunterka oo wax ugaarsanaya waxaa waaye hunter. Hunter waxa waaye qof wax ugaarsada. Hunting wuxuu noqonayaa hunt waa ugaarsigiiba. 851 waa hut. Okay, waa hut. Hut waxa waaye waa buulka. Buul, buul waxa waaye macnaha hut waxa waaye buul. Waxa waaye macnaha baalkan la yidhahdo ee shimbirku ay leeyihiin oo buul, buul shimbir koley waad maqashee, hut kaasaa la yidhahdaa. 852 waxa waaye isagana waa hyena. Hyena waxa waaye hyena. Hyena waxa waaye waraaba ama dhurwa. Labaduba af Soomaaliga waan u sheegaynaa. Marka waxa waaye waa hyena. Hyena waxaa la yidhahdaa waa waraabaha ama waa dhurwaaga. Marka keliya anagu waxaan baranaynaa English wordska. Buuggana kaa caawinayo oo A to Z la yidhaahdo. Haddii aad doonayso buug isagoo PDF ah, soo dalbo. WhatsApp numberka hoostiisa fiiri. WhatsApp numberkan ayaad ka soo dalbanaysaa. Waxaad imaanaysaa WhatsAppkeena, waxaad soo qoraysaa "Buugga A to Z ayaan u baahanahay." Okay, ereyga xiga waxaa waaye 853. Waxaa waaye isagana waa hymn. Okay, waa hymn. Hymn waxa waaye waa qasiido. Hymn, hymn. N-ta ma sheegaysid, N-tan waa la qarinayaa. Waxaan dhehaynaa marka hymn. Hymn waa qasiido. Okay, qasiido English. Marka qasiidaa jirto English lagu qaadaayo. Haddii kale hymn haddaad qorto, qasiido waa ku soo baxaysaa. Okay, ereyga 804 ee konton iyo markaasi afar iyadu waxay ku leedahay waa habit. Okay, habit. Habit waa caado. Habit waa caado. Adiga habit noocee baad leedahay? Igu soo qor caadad adigu aad leedahay. Maxaa waye caado? Waa akhris miyaa caado? Waxa waaye se noocee baad leedahay? Marka habit waa caado. Caadada dumarka u timaada maa caadada qofka uu samaysanayo. Tusaale ahaan, subaxdii waa soo kacdaa, waad waxaa la yidhahdo waad qubaysataa, waad cadayataa, kadibna masjidkiyaa tagtaa, waad soo dukataa, haddana waad kasoo laabataa, ama Qur-aankaa soo akhrisataa, waad ka soo baxdaa, shaqooyin kalaad qabataa, sooma? Marka waa caado adiga kuu degsan waa. Marka habit waa taas waa. Marka tan laakiin caadada dumarka u timaada oo bil kasta dumarka soo booqata waxaa la yidhahdaa taasi waa menstruation. Okay, menstruation waxaa waaye marka waa caado taas waa. Okay, tan kale 855 waxaa waaye husband. Husband, okay, husband waxa waaye say ama ninka. Husband waxa waaye waa sayga ama ninka. Ninka naagta qaba waxaa la yidhahdaa waa sayga ama naagta. Nin naagta waxay dhahaysaa marka "My husband" waa maxay marka "is coming today", maanta ninkayga ayaa imaanayo. Marka husband waa sayga ee ku qabo waay haddii gabar aad tahay. 850 ilaa waxaa waaye waa hygiene. Okay, waa hygiene. Hygiene, hygiene, hygiene waxa waaye waa fayadhowr. Hygiene waa fayadhowr. Fayadhowr meel kasta waa ku aragtaa meeshan hygiene ayadoo ku qoran. Hygiene waxa waaye, hygiene waxaa la yidhahdaa waa fayadhowr.
Okay, caafimaadkay la xiriirtaa. Marka waa faydhowrku waay. 857 waxaa waaye iyaduna hurricane. Okay, hurricane kan kane aa u dhawaaqaysaa, kan halahan socota halkan waa Harry, intana waa kane. Marka waxaa leedahay marka hurricane. Hurricane waxa waaye duufaan. Okay, duufaanta waay, duufaan. Hurricane duufaanta la yidhaahdaa. 858 waxa waaye isaguna hurt. Hurt, hurt waxa waaye waa dhaawicid, in wax la dhaawaco. Okay, hurt waa dhaawac ama dhaawicid. Okay, 859 waxaa waaye marka however. Okay, however, dhawaaqa fiiri. However ama however, labaduba inaad tiraahdo waa ku saxan tahay. However ama however waa maxay? Si kastaba ha ahaatee. However, si kastaba ha ahaatee. Okay, 860 waxa waaye waa huge. Huge alada, huge fiiri. Huge waxa waaye waa cimlaaq. Okay, huge waa cimlaaq. 861aad hump. Hump waa kurus. Okay, waa kuruska. Waxaani kurus bay leedahay. Okay, waxaa saamaqsama. Marka hump waxa waaye waa kurus, waa macnaha. Okay, af Soomaaliga waad sii raadin kartaa. Waxaa macnaha in badan waxaa laga yaabaa dadku inay kala duwan yihiin qaabka wax fahamkooda, aad inaad si kale u fahamsan tahay. Marka inaad meel kale ka raadiso, qaamuusyaa jiro oo af Soomaaliga markaad geliso kuruska waa lagu soo sharxaya iyadana. Ana hadda laakiin sharax kama gaaro, casharka inuu dheeraada ka cabsanaya. 860 ila waxa waaye waa hooligan. Hooligan waxa waaye hooligan. Okay, ama hooligan. Hooligan aad dhihi kartaa. Hooligan waa falaago. Falaago, rebels, falaago. Okay, hooligan waa falaago. Falaago. 863 waa maxay? Waa war waxaan falaago waa maqsama falaago socotaata. Marka falaago. Hot waxa waaye, hot waa kulul. Okay, hot kulul. Hot waa maxay? Waa kulul ama kuleyl. Okay, markaasi a hot water. Marka waa maxay? This wa okay, waxaa la yidhaahdo this water, biyahani, is hot, waa kulul yahay, biyo kulul waaye. 864 waa hit. Hit, hit waxa waaye waa ku dhufasho, in waxaad wax ku dhufato. Okay, hit waa maxay marka? Waa ku dhufasho. Hit waa ku dhufasho. Haddii adiga buuggan aad u baahan tahay inaad waxa la yidhahdo wordska ama vocabularyska inaad ku barato, buuggaana kaa caawinaya. Haddii aad rabto marka jumlad inaad baratana, buuggii anigu aan soo dhigaya daily useska ayaa soo dalbanaysaa. Marka buugaag fara badan oo ku kabaya waa lagu hayaa qaybta WhatsAppka. Soo doono. Isla markii markay WhatsAppka aad timaado, fariin ayaa fuusho oo automatic ah, automatic reply la yidhahdaa. Automatic replygaas waxay kuu soo diraysaa bahda TikToka soo diray, waxa la yidhahdaa WhatsAppka kuu soo dirayso. Waxaa marka ay kuu soo dirayaan inta buug anagu aan hayno. Halka marka waa ka dooranaysaa buugga magaciisa aad doonayso. 865aad waxa waaye waa hijack. Okay, hijack ama hijack. Hijack waa dhihi kartaa. Hijack waxa waaye waa afduubid. Afduubid, in wax la afduubto oo la yidhahdo kidnap, afduubid. Kidnap, afduubid. Halkaa inoo joogo, saaxiibayaal, afduubid ha inoo joogo. Inta aan casharka sharxayay waxyaabo fara badan aan soo sheegaa jiro. Haddii adigoo like aadan saarin weli casharkeena, like ku taageer. Haddii aad like saarto, macnaha shirkadda YouTube-ka waxay samaynaysaa inay meel dheer casharka gaarsiiso. Adigoo ka qayb qaado inuu si meel dheer u gaaro casharka, maadaama waxa aan soo gudbinayn ay yihiin wax adigu ku anfici doona mar walba. Soo dhawo mar kale, insha Allah.